Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. War degdega oo haatan soo gaara ayaa waxa uu sheegayaa in diyaaraddii Maraykanka ee shalay ku dul burburtay gudaha dalkaasi Iiraan, mid ka mida muddana lala'aa ciidamadii saarnaa halkaasi ee saraakiisha Maraykanka ahaa, in haatan kii lala'aa haatan lasoo saaray oo la helay. Waxaa saraakiisha Maraykanku, inkastoo aysan si rasmiya shaaca uga qaadin warkan, ay u sheegeen warbaahinta qaarkood, gaar ahaana Aljaziira iyo kuwo kaleeto, kuwaasi oo warinaya in markaasi kadib dagaal xoogani marka uu ka dhacay dhulka buuraleyda ah ee gudaha dalkaasi Iiraan, lagu guuleystay in dib loo soo helo pilotkii lala'aa ee diyaaradahaasi militariga ee F-15 loo yaqaano ee shalay ku dul burburtay gudaha dalkaasi Iiraan. Waxaa saraakiisha Maraykanku ay sheegayaan in si xoogani ay isu weedaarsadeen, sida ay yiraahdeen oo Aljaziira u sheegeen, ciidamada ilaalada kacaanka dalkaasi Iiraan iyo sidoo kaleeto dowladda Maraykanka diyaaradaheeda dagaalka ee halkaasi jooga hoose ku duulayay hub xoogan, kadibna ay ku guuleysteen in ay soo badbaadiyaan qofkaasi ama sarkaalkaasi ka mid ahaa ciidamada Maraykanka ee lagu la'aa muddada 24-ka saac ka badan dhulkaasi dalka Iiraan hawadeeda kore markii diyaaradoodu ay Iiraan kusoo riday. Waxaa xusid mudan in qofka la helay ee haatan pilotka labaad ee diyaaraddaasi ah aanan la ogeyn in meyd lagu helay iyo in nolol lagu helay intaba. Warbaahintu si rasmiya ilaa iyo haatan uma sheegayaan warka degdega ah, hase yeeshee ay isla dhex marayaan ayaa waxa ay tahay kadib markii ciidamada Maraykanku ay diyaarado xoogani geeyeen dalkaasi, jawi hoosena ay ku duulayeen, islamarkaasina isku horimaad ay dhex mareen ciidamadaasi iyo kuwa Maraykanka, in lagu guuleystay in pilotkaasi lasoo helo oo markaasi isaga oo ay sida ay sheegeen ciidamada Maraykanku muddo markii la doondoonaya kadib ah haatan dib loo helay. Waxaa pilotka diyaaraddaasi helitaankiisa ay kusoo beegmaysaa xilli guud ahaan dalka Maraykanka saraakiisha Maraykanka ee wasaaradda gaashaandhigga iyo madaxweyne Donald Trump iyo dowladuba si weyn ay uga hadlayeen arrinkaasi. Waxaa xusid mudan in xalayto oo qur ah madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu si weyn uga hadlay arrinta Iiraan. Waxa uuna sheegay in ujeedada ugu badani ay tahay in dalkaasi Iiraan aanan loo sii dulqaadan doonin, sida uu yiraahday, in laga dhursugo oo la sugo un xilligii loogu talagalay ee wadaxaajoodyada la rabay in lagu furo marinka Hormuz, taas oo maalin un wax ka yar ay ka dhiman tahay. Waxa uuna Donald Trump mar kaleeto ku celiyey inuu u digayo Iiraan, islamarkaasina uu ka doon in ay dib u furaan marinka Hormuz, haddii kaletana cawaaqibka ay wajihi doonaan, ayuu yiri. Haddaba helista sarkaalkan ka mid ahaa ciidamada Maraykanka ee haatan howlgallada ay sameeyeen ciidamada Maraykanka kadib lagu soo helay, iyada oo gudaha dalka Iiraan ilaa iyo haatan la sheegay inuu ku sugan yahay, ayaanan la ogeyn sida iyo goobta laga helay iyo sidoo kale sida ay ugu suurowday ciidamadu in ay soo saaraan. Dowladda dalkaasi Iiraan ayaa waxaa lacag ku dhow dhow 50,000 oo dollarka Maraykanka ay sheegeen in la siin doono ciddii soo hesho ninkaasi askariga ahaa, islamarkaasina halkaasi lagu weysanaa 48-dii saac ee ugu dambeysay, kadib markii diyaaraddii uu la socday ee ku dul burburtay dalkaasi Iiraan oo Iiraan ay la heshay gantaaladeeda dagaalka. Guud ahaan dalkaasi ayaa waxaa ka muuqanaya Iiraan in dagaalku weli uu sii soconayo, ayada oo duulimaadyadii ugu dambeeyey ee halkaasi gaaray ee diyaaradaha dagaalka ee Maraykankuna ay geysanayaan duqeymo xooggan oo sida la sheegay goobaha korontada iyo kimikaaliska halka lagu keydiyo hubka nukliyeerka ee dalkaasi Iiraan ay markaasi beegsanayaan. Xuutiyiinta dalka Yeman iyo sidoo kaleeto dhinaca Lubnaanna markii la fiiriyo, waxaa kusoo biiray dagaalka dhinacyada kala gedisan, ayadoo tan iyo intii baadigoobka diyaaradda Maraykanku ay socotayna ay sheegeen in ay duqeymo xooggan ay u geysteen gudaha dhinaca Israa'iil. Guud ahaana gobolka Bariga Dhexe ayaa waxaa laga dareemayaa saansaanta colaadeed ee ka jirta halkaasi, iyadoo dhinaca kaleetana ay u muuqato xaaladdu inay kasii darayso maalinba maalinta ka dambeysa, maadaama dhinacyada isku hardinaya Bariga Dhexe ay u muuqdaan in dagaalkooda uusan joogsanaynin, isla markaasina laysku hub urursanayo oo halkaasi la isugu tegayo. Gudaha wadanka Iiraan waxaa 48-dii saac ee lasoo dhaafay Iiraan iyaduna ay qaadaysa weerarada joogtada ee ka dhanka Iiraan ee ka dhanka irahda Israa'iil iyo sidoo kaleeto dowladda Maraykanka diyaaradaheeda halkaasi jooga. Haddaba maxaa ka soconaya gobolka? Gobolka weli waxaa cakiran marinbiyoodka Hormuz.
Waxaana sidoo kale jirta in dagaalka oo sii fidaya oo ay kusoo biireen dhinac markii laga eego xataa Xuutiyiinta Yeman iyo dhinaca Lubnaan uu u muuqdo inuu gobolka intiisa kaleeto uu kusii baahayo. Madaxweyne Donald Trump ayaa xalayto hadalkiisa uu hadlay gudaha dalka Maraykanka ee uu sheegay in 48 saac uu siinayo dalkaasi Iiraan inay uga soo jawaabaan xabajoojintii inay dib u furaan marinka Hormuz. Waxay imaanaysaa xilli xaaladdu ay cakiran tahay, ayada oo Iiraanna ay diiday wadaxaajoodada Maraykanku uu garwadeenka u yahay ee dalalka kaleeto uu soo marayo, ayaga oo sheegay inaanan la aamini karin dowladda Maraykanka, gaar ahaana madaxweyne Donald Trump oo saacadba saacadda ka dambeysa isbedelaya. Waxaa weli ayaduna sidoo kaleeto saameynta dagaalka uu ku yeelanayaa dhinaca Bariga Dhexe dalalkiisa. Waxaa jirta in dowladda Maraykanku ay ugu yaboohday Ciraaq inay kasoo baxaan ciidamadeeda iyo sidoo kaleeto dadyooga kaleeto kaga sugan ee dowladda Maraykanka dhalashadiisa dadka haysta halkaasi ah, ka gadaal markii ay sheegtay in colaaddu ay kusii fidi karto maleeshiya taabacsan Iiraanna ay ka geysan karaan weeraro halkaasi. Haddaba haddii la helay askarigan haatan, ma joogsan doonaa dagaalku oo halkaasi suuragal ma noqon kartaa in dhinacyadu ay sii ambaqaadaan wadaxaajood lagu soo afjari karo xiisadda ka taagan Bariga Dhexe? Dadka qaarkood ka faalloonaya arrimaha siyaasadda ayaa waxay u arkaan madaxweyne Donald Trump inuu gebi dhacleynayo, islamarkaasina uusan ka fiirsanaynin hadalladiisa iyo waxyaabihii ugu dambeeyey ee isu soo tarayey, gaar ahaana mar walbaba oo howlgal uu dhacayo siduu uga hadlay madaxweyne Donald Trump, oo saraakiisha Maraykanku iyo dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda iyo amniguba ay u arkayaan in ay tahay hadalka madaxweyne Donald Trump, waa sida ay leeyihiin, mid aanan fadhinin. Sarkaalkan haddaba la helay oo haatan ay dowladda Maraykanku sheegaysa inay heshay ayaa waxa uu ahaa mid ka mid a waxyaabaha mabdi'iyan dowladda Maraykanka dhaqaajinayay 48-dii saac ee lasoo dhaafay, islamarkaasina ay ku doonayeen in ay ku helaan raq iyo ruuxba sarkaalkaasi, iyadoo cabsida ugu badani ee dowladda Maraykanku ay qabtay ay tahay in uu gacanta u galo dowladda iyo dadka Iiraan, taas oo keeni karta xataa in sir badan oo Maraykanka ah la ogaado ama la kashafiyo. Dhinac markii laga eego gudaha dalka Maraykanka, waxaa ka soconaya loolana ka dhan ah madaxweyne Donald Trump iyo siyaasiyiin kasoo horjeeda oo u arkaya caqabad in ay tahay xaaladda dagaalka siduu u galay iyo waqtigan haatan ah halka uu taagan yahay. Waxaa haddaba daawadayaal guud ahaanba arrimaha gobolka iyo wixii kasoo kordho aad ku maqli doontaan barnaamijyada soo socda ee Somali Coverage TV oo aan si toosa idinkugu soo gudbin doono halkan. Wixii warar ah ee ku salaysan Bariga Dhexe waxaad kala socon kartaan qaybaheena kala gedisan warbaahinta Somali Coverage TV, haddii ay noqoto dhinaca YouTube-ka ama ay noqoto dhinaca Facebooka iyo warbaahinada kaleeto online-ka ah ee aan idinkugu soo gudbinayno barnaamijyadeena. Inta ka horeysa warkan degdega ah ayaan rabay inaan idinla wadaago. Inta aynu mar kale kulmi doono, waa Sahre Cabdi Axmed oo idinle isma dhaafno ee nabadgelyo.